Dhacdooyinku waa rasmiye, aanoon rajaa guurka rabin. Dhacdooyinku waa rasmiye, aanoon rajaa guurka rabin. Wiyartan roona shoobigay markaan baareen rogrogay. Wiyartan roona shoobigay markaan baareen rogrogay.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan.
Way dhacdooyinku waa rasmiye, aanoon rajaa guurka rabin.
Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada. Hala soo dhawaada caawa. Halo,
Waa in adeer tareen baa saaranaya, maxaa sabal caafimaad ka waran?
halo.
Ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan meel tareeraan saaranahay, tareen baa saaran, dadkaan inuu diidana kamarada. Aad iyo aad baan kuu salaamay kawdhade.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa niyow ninkaagaasi barnaamijyadaadii aad iyo aad baan ula socdaa. Ciyaal saqajaan fara badan baad suuqa ka saartay. Ciyaal yacni social mediaha iyo nolosha qurbaha ugu horreysay baad suuqa ka saartay gabdhadee.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dhalinyarta waxaad ku jirtaa haldoorka iyo waxgaradka dhalinyarta beesha Direed. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, niman diraan nahay, waanu ku abtirsanaynaa nimankaa tolkayga. Waxa weeye Etoobiya halganka ugu jira siday yacni siday u soo dhicin lahaayeen xaqii uu dirku lahaa. Annagu waanu la halgamaynaa.
Maasha Allah.
Waayo dad fara badan baa waxay ka naxeen, dad fara badan baa waxay ka xumaadeen markii shirkaa Direed lagu baaqay ee ka dhacaya Adisooba. Dad fara badan baa xanuun ka qaaday.
Waa run.
Inaguba kama qaadno reeraha kale marka ay shirayaan. Waa tan la yaabanahay kowdhade. Caawadan ku yeeloo la yidhaahdo Idris Idaaja oo ogaadeena oo Jijigo jooga caawa dhan falanqaynayay, bal maxaa isaga galay?
Haye.
Eeg, sheekada iga yaabiso waxa weeye sheekada ninka la yidhaahda Axmed Shide, dowlad deegaanka Etoobiya in badan buu ka shaqaynayay kowdhade.
Waa run.
Kabacdina waxa.
Ninka khadka ka go'ay. Heesta haddaad maqlashaan waan gaabinayaa, haddaa codkayga maqashaanna ama inaan soo dameeya ay noqonaysaa gebigeedaba. Hala soo dhawaada dhammaan. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan sidaa usoo galay inaan kaaba soo dalbadan soo qabtay. Inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya. Caawa waxaan isu sheegaynaa xaqiiqada ka jirta geeska Afrika iyo siday dadku doonayaan, iyo siday dadku doonayaan. Waxaa jira shir beelweynta Direed uga soo gabagabay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Dad baa waxay qabaan shirkani muxuu uga dhici waayey dhul Soomaaliyeed. Caawa waxaan gorfaynaynaa Soomaalida, dadka magaca Soomaaliyeed ku hadlaya een aqoonin Soomaalida, waayo Soomaaliya waxay u yaqaanaan inta ayagoo af garanaysa oo keliya. Laakiin waxaan idin leeyahay Addis Ababa waa dhul Soomaaliyeed, Addis Ababa waa dhul Soomaaliyeed. Mar hadduu Axmed Gurey u shahiiday, Ilaahay kuu roonaayo, ninka yidhahdo Siyaad Barran u lahaa waan qabsanayaa, dhul Soomaaliyeed bay ahayd. Sahla soo dhawow, inoo sheergaray. Markii la yidhaahdo Soomaalidu maxay u yaqaanaan maanta Soomaali, waxay u yaqaanaan inta af garanaysa oo keliya, laakiin ma garanayaan dadka ayaga la dhasheen ku afka ahayn, ma garanayaan. Qofka waxay u yaqaaneen Soomaaligu luuqadan ay ku hadlayaan ayay Soomaali u yaqaanaan, laakiin ma aha inay isir noo hayaan, ma aha isir inay noo hayaan, ma aha. Anugu waxaan leeyahay markii Soomaalida laga sheekaynayo iyo siaan waalidiinteenni ka maqli jirnay, awowayaasheen, dadkii hore, reerka aan ku abtirsanno maanta afar baa la sheegaa, 114 buu dhalay. Okay, asaga intuu dhalay, intii lasii dhalatay, ehelkiisii, dadkiisii miyay rogmadeen? Maya, may rogman, way nool yihiin. Asaga laftarkiisa dadkiisi waa malaayiin, intaasoo milyan sii marsa, dhowr boqol oo milyan ku dhow. Okay, Dadku hadday bataan isku af bay noqonayaan? Waa maya. Inoo sheer gareeyo, isku af ma noqonayaan. Tusaale yar baan siinayaa. Saddex nin oo walaalo ah, saddexda reer, saddexda nin saddex reer bay kala noqdeen. Mid walba af gaaru ku hadlaa. Hadda dhagaha fura. Saddexda nin waa idiin sheegayaa, waa ilmo Cali Madaxweyne Direed, waa nimanka laada Ekisho oo Cali Madaxweyne ah, afkan ku hadlay ku hadlaan. Waa Jiidda Cali oo ayadana af kale ku hadla oo ka duwan. Booran Cali oo ayaguna af kale ku hadla. Saddexda ninba markii Dir laga taga waa jifo hoose oo Cali Madaxweyne ah. Intuba waa kala af waana walaalo. Okay, markii maanta la yidhaahdo Addis Ababa shir lagu qabtay, Oromaa shiraysa, macnaha waxaa weeye dadkan wada dhalashada ka dhaxayso yayn wada hadlin. Intan af Soomaaliga idinkula hadlaysa idinka idinla degan aanu dhahna waa Soomaali, wixii ka baxsanna Soomaali ma ah. Macnaha dadku waxay rabaan taa weeye. Dadkan diidaya inay ummadahani shiraan ee dhaliilaya waxay doonayaan ma aha Soomaalinimo, laakiin waa dan gaara ee ayagu ay leeyihiin. Annagu haddaan nahay dadka shiraya, waxaa naga go'an inaan qof kastoo annaga ehelkayaga afkuu doono iyo diintuu doona haystaan walaalana. Hadda eeg, adduunka wuu wada dhashay. Ma aha inuu midna magaalada Qaahira ee dalka Masar 30 milyan baa ku nool, 10 milyan waa gaalo waana Masaari. Ma odhan karti waddanka oo miina dhal waa nin Masriya. Qaar baa ku nool xataa aan diin kala hay, diin ba haysanba, way ku nool yihiin waddanka Masar, gaaluu leeyahy. Okay, ha, waa la isku turjumayay, waa la isku turjumayay dadka Aamina, dadka meesha jooga waa la turjumayay. Okay, ummadda Oromiya, qowmiyadda Oromiya, majority-ka dowladda weyne Etoobiya, tir ahaan waxay dhaafayaan 60 milyan bay gaadhayaan. 10 milyan ra-iisul madaxweynihii Etoobiya hadda ka degayey, Mulatu Teshome ninka la yidhaahdo, waa nin Oromaa, waana nin gaala. Dadkan Addis Ababa deganeed moosa inay Amxaara yihiin maaha, waa Oromo. Hadday gaala yihiinna waa Oromo. Okay, adigu haddaad tahay nin islaama, qofka walaalkaa diinta gaadhsii baa lagu yidhi. Ma aha inaad hadduu xataa qaadan waayo aad baadil ku disho oo ma baadil aa u diiddo oo ma aad takoorta, ma aha. Waagii asxaabta waa lama takoori jiro, waa lasoo dhaweyn jira. Okay, aniga markaan ahay nin Soomaaliya, Soomaali markaan ahay, waxaa ila dhashay dadka ila dhashay ila deganay ii eg. Dadka ila dhashay igu jinsiga ah waa la arkaa inay ii eg yihiinba. Markii loo soo noqdo Soomaalida, markii loo soo noqdo, inoo sheergaray barnaamijka, markii Soomaalida loo soo noqdo gudaheeda, ninka Soomaalinimada aniga sheegaya waa kuma? Ninka aniga Soomaalisan ee Soomaalinimada ii tilmaamaya ma jiro. Waayo waxa Soomaalida leh, waxa anigu aan dhalay iyo waxa ila dhasho iga yar. Ninka Soomaaliga ii sheegaya waa kuma? Ma jiro dee. Daarood hadduu dhaho Soomaali baa sidan la yeelay, Soomaali baa kana la kala qaadaya, war Soomaali anaaba ku dhalayba, Soomaalinimada anaa ku kaa dhigay Soomaali. Inaad maanta Soomaali noqoto waxaa sabab u ah inay gabarh Direed ku dhashay oo dhulka Soomaaliyeed ku noolaato oo ku badatay, maasha Allah. Miyaanu diidaynaa? Waa may. Okay, marka maxay tahay Soomaaliga aniga ay sheegayso? Ma jirto dee. Beesha kale ugu weyn ee Soomaalida la sheego ee kale markii Daarood laga tago iyo Hawiye, waa niman aniga ila dhasho iga yar, waa niman aniga ila dhasho iga yar. Way og yihiin. Qofka Soomaaliga aniga sheeganaya waa kuma? Marka annagu haddaanu shiro waxaan u shirnayna dantayada, dalkayaga, dhulkayaga. Dhulka Soomaalidu degto, shantii Soomaaliyeed, laba daloo gaaraan leen anagu, sida Jabuuti, Somaliland. Difaacoodana waxaa waajib ka ah ummad kasta oo Direed meeshay joogto. Ma aha in la yidhahda kii kan marka jooga maxaa Hargeysa kaa galay? Hargeysa waa dhulkiisi, wuu difaacayaa. Jabuuti waa dhulkaygii, waan difaacayaa. Anoo dhalasho Jabuuti aan haysanin baan difaacaya, waayo waa walaalkay, waanu dhimanayaa.
Shisheeyaha waan ka celinayaa aan isirka ila wadaagin. Hadduu ku isir la wadaaga yahayna waxaan leeyahay heshiiye walaalayaal, heshiiyaan leeyahay, waa heshiisiinayaa. Markii la yidhaahdo midnimadan ummaddan, qodobaday odayaasha soo saareen waa qodobo Soomaalida u dan ah, laakiin anigu haddaan dhalinyar nahay qodobadaydana waan leenahay. Qodobka koowaad waa midnimada beelweynta Direed. Qodobka labaad qodobka koowaad waa midnimada ummaddan. Qodobka labaad waa difaaca dowladaha anigu aan leenahay. Qodobka saddexaad waa midaynta ciidamada aan anagu leenahay. Ninka jooga meesha yidhahdo ke Itoobiya dabadeeda, meesha ugu dambaysa, haddii Soomaaliya lagu soo duulo dagaalku galaya qasab wey oo difaacaya waa dadkiisa. Ma aha inaad idinku intaas bahaysataan tidhahdaan halkan kuwa Soomaali diid. What's Somali? Soomaali waayo kuwii Soomaalida ahaa baa la leeyahay waa Soomaali diid. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Dadkii Soomaalida u dhashay asalkii ka soo bilaabantay ayaa la leeyahay Soomaali diid weeye. Oo markaba yaa Soomaali ah, yaa Soomaaliya. Waa sheekadii uu waday Donald Trump uu leeyahay dadka Maraykanka aan ahayn, asaga laftiisa Maraykan maaha. Awowgii baa yimid asagoo qaxootiya, awowgii baa yimid oo dadkii Maraykanka ahaa ayuu leeyahay dadka Maraykanka ah laga saaro waddanka. Hadduu waa isku mid asiga iyagaba. Okay, waa sheekadii Donald Trump. Markii la yidhaahdo shirkan muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa furfurnaan aad u badan, inaan ka midowno xagga fikirka, ka midowno xagga dhaqaalaha, ka midowno xagga xoogga. Haddii noqoto ninka nin walboo taajira, hadday koonfur jooga, hadduu joogo Somaliland, Soomaaliya, inuu hantidiisa gashan karo meesha uu doono. Ninka direed ee taajirka ah inuu dhulkiisa Somaliland wax ka dhisi karo, inuu kan kale uu ka dhisi karo gobollada koonfureed ee burwaaqa sooranka ayagu ay leeyihiin inay horumariyaan, inay horumariyaan. Waxaa jiray mid baa idin sheegaya, waxaa jiray wax la yidhahda federaal. Federaal waxa la jiray, federaalka waxaa lagu sameeyey laba laba gobol, laba laba gobol. Labadii gobol ee dir majority-ka koonfur ku yaaleen waxaa la kala raaciyey gobollo dad ay maamushaan. Taa macnaha maxay tahay? Waa la dagaalanka reerkan wey. Annagu ma tira yarin, ma hanti yarin, idinkama aqli yarin. Waxaan idin sheegayaa in ummaddan ay yihiin ummadda Soomaali gacanta ku haysa, gacanta ku haysa. Baasha yidhahdo beedka ukunta haddaad gacanta dhulka qaado sii dayso way dhacaysaa. Inta Soomaali dowlad lahayd xornimada ilaa maanta waa mid ay dir soo dhisaysa. Aan idinka soo bilaabo 1960kii calanka markii Hargeysa la saaray, waxay yidhahdeen ilaa Xamar ay xornimo qaata Soomaaliya oo dhan xornimo hesha, annagu ma haynana calankan Soomaaliya geenna, way keeneen. Markii Soomaali ee xooggeeda baadhaysay, waxaan ku yidhi geeska Afrika iyo dagaalada ka waday, dadkii ugu tira badnaa ee ku dhammaaday bay ahaayeen, dadkii ku dhintay bay ahaayeen. Markii la yidhaahdo burburkii kadib, burburkii markii la yidhaahdo, markay Soomaali burburtay, meeshii u horreysay shir loogu qabtay Jabuuti bay ahayd. Wax kasta oo la soo dhisana way dhismi weyday. Haddana waxay qaadatay inay Jabuuti loo celiyo. Waxaa lagu soo dhisay dowladdii Cabdiqaasin. Ma lacag baana siinayseen kuwan maanta Soomaaliya sheeganaya in ayaga wax ka yihiin? Markii tii Jabuuti laidinku soo xareeyey, layidhi kaalaya dowlad baa ladiin dhisiye, ma kharash baad bixiseen? Waa maya, idinkun baa ladiin yeedho cunaye oo liyi dowlad dhista. Hadda eeg, dadka dulqaadkaalena way jiraan, waa dir ayagoo gogasha ayaga lahaa waddanka 70%-ka majority ayaa haddana yidhahdeen warkaalay idinku waxa lidin dhiso dhista. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la keenay oo madaxweyne noqday. Okay, tii Cabdiqaasin way socon weyday. Kenya la tegey, waxaa lagu soo dhisay wax la yidhahdo federaal. Federaalkii Kenya lagu soo dhisay, Cabdullaahi Yuusuf waa kii iska daa Xamare uu Baydhabo ka carara, laga hor yimid. Maalintii dambana asaga siduu doono ooga tegay, Allah u naxariisto.
Nin dhintay Allah naxariisin buu leeyahay. Cabdullahi Yusuf nin wanaagsan buu ahaa. Ficilada dowladdiisa ay samaysay waxaad asagu u qiimeyn mayno shakhsiyan, nin qalbi wanaagsan buu ahaa. Soomaalina wax noqotuu rabay. Dowladdiisina halkay martay Kenya soo dhistay, adnaana soo dhow walaal, halkay martay waan ogna. Waxaasoo dhanna waxay u fashilantay rabitaanka annaga kuma shaqaynaynin. Cabdullaahi Yuusuf asagoo Puntland madaxweyne ka ahaa weligii Somaliland oomuun gafin. Hadda ogaada, nimanka reer Puntland waxay ku wanaagsan yihiin sharaftooda, waxay sharafka dhaca ma sameeyaan. Waayo hadduu maanta dhaho waa waxbaan samaynayaa, uu hanjabo, wixiina ay socon waayaan, dee muxuu ka faa'iidayaa? Inuu hanjab ma hanjabaan, xumaanna ma reebaan. Faroole waa ka Hargeysa ku damaashaadaya. Wacalaykum salaam, soo dhawow. Faroole, Cabdiraxmaan Faroole Hargeysa ku damaashaadaa, yaa ka celiya? Waayo intuu xilka haya ayuu og yahay wuxuu qaban karo, xumaantuu reebana wuu og yahay. Markii loo soo noqdo tii Cabdullaahi Yuusuf waa tii kala kacday. Waxaa ku soo xigtay tii 2000, kaasoo soo dhawow aan kaa qaadeen. Waxaa ku soo xigtay tii Cabdullaahi lagu soo dhisay Jabuuti 2008-dii. Saasaa u taagnayna waa noolayn, si caawa idinla hadlay aan u taagnayn oo siyaasadda oola soconnay oo idin arkaynay. Malaha dee intiina qaar baa yaryaraa, qaarna muud bay ku jireen, qaarna may haysanin baa umalayn meelay kala xidhiidhaan. Anugu waan daawanaya. Waxaa lagu soo dhisay baarlamaan ka kooban 275 dowladda ah iyo 270 maxkamadihii ah, 650, 550 xildhibaan baa lasoo dhisay. Markii lasoo dhisay, bal qiyaasa ba xildhibaan intaa la eg meesha ka soo baxaan, ergada soo dooranaysa intay la egta, dulqaadka dadka ay la joogaan ay u hayaan, dulqaadka loo hayo dadka intaa la eg, culayskaas dee waxaasoo dhan annagaa idin samayna. Waxaasoo dhan waxaasoo dhanna reer Jabuuti baan mahad uga celinaynaa. Waayo Soomaali waxaa kaaga daran intay hees samaynayeen, nin walaalkii xanuunsanyay ma seexdoo kale heese badan bay samayn jireen, ilaa hadda way sameeyaan. Inta aadin ku hiilinaynay ma aha inaan Soomaali jecelna, waa in anagu dadkayga tihiin, inaanu dir majority tao Soomaaliya degan tahay, Ilaahay kuu roonaya degan tahay Geeska Afrika. Shirki ugu horreeye Somaliland markay xornimada qaadanayeen, Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim luftii hogaaminayo ayaa waxay tageen magaalada Marka. Midnimadu aanu doonaynay markii laga soo tago Soomaali oo dhan waxay kasii wanaagsanaan lahayd ta anagu dantayada ah ayaa ku jirtay meesha. Midda annaga dantayada ah ayaa ku jirtay. Ha ismoodina Somaliland hadday gobollada koonfureed Soomaaliya la midowdana inay idinka wax kaga baahanta, waayo dhulka saddex meel meel bay haystaan waa Somaliland. Gobolladii koonfureed ee dhaqaalaha lahaana ayagaaba iska leh oo dadkoodaa leh. Waa kuma ninka maanta beer ku leh? Maanta ma nin Daarooda gobollada webiyada le beer ku leh? Kuma lah. Nimanka Hawiye, nimankan Abgaal iyo Xawaadle, gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dega, yes, way degan yihiin oo dhul waxay leeyihin webiye loo beero leh. Laakiin wixii ka shisheeya oday hebel baa gatay iyo kanaa gatay, laakiin adhigii geela daaqay waa Dir. Adhiga iyo geela daaqay Dir baa iskale. Gobolka Shabeellaha Hoose inta badan waxaa lagu tilmaamay inay Biimaal degan yihiin. Wax Dira Biimaal oo keliya ma degan, Jiidaa degan waa Digil oo Dira, nimanka yidhahdo Tunni oo Diraa degan, Garre Quraayow nimanka yidhahda degan oo Dira. Waxa meesha degan oo dhan waa Dir markii laga bixiyo nimanka la yidhahdo Shanta Caleemood iyo nimanka yidhahdo nimanka la yidhaahdo Geladi, shanta caleemood iyo nimanka yidhahdo Begedi, saddexdaa mooyaane ummadda meesha degan oo dhan waa Dir. Dadka diidaya inaan shirno, dadka diidaya waa dad doonaya inay Soomaalida way hagaagi doontaa insha Allah. Annagu shiritaankayaga waa Soomaali danaheeda, ma aha mid annaga oo noo gaara. Tusaale yar baan siinaya. Waad ogtihiin dowladda maanta Soomaaliya la yidhaahdo sida wax loo qaybsaday siday yihiin, majority annagaa ka waxaan oga nahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka waa annaga.
Guddoomiyihii aqalka sare waa annaga, xeer ilaalintii qaranka waa annaga, maxkamaddii sare annagaa fadhina, baarlamaankii annagaa fadhina. Dee haddaan majority ahayn intaasoo xil maana helan. Haddaana majority ahayn intaas ma helan. Ma heshaan idinku? Idinku ra'iisul wasaare iyo madaxweyne keliya taagan tihiine oo berri la xilka laga qaadi karee. Intaasoo xubnood oo mid kastaba culayskeeda haddii la dooranayo doorasho ku timaada ayaa meesha fadhiya. Aqalka sare doorasho ku yimid, guddoomiyaha labaad baarlamaanka doorasho ku yimid, ninka xeerlaha guuda qaranka waa lasoo magacaabaa, laakiin waxaa xaq u leh inay doortaan garsoorka, laakiin reer baa iska leh maxkamaddii sare waddanka. Intaaba annagaa leh. Haddaana majority ahaynna intaa maana helen. Shirkan meesha ka soo baxay wuxuu u horseedayaa horumar gobollada waddanka. Gobollada aanu degno o dhan ma dhici doonto inay Saylac iyo Hargeysa inta udhaxayso meeshaada Jabuuti iyo Hargeysa laami la'aan ahaato. Waxaanu ku wargelinaynaa xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Jabuuti inay si deg deg u dhisaan laamiga. Laamiga lagu baaba'ay inta udhaxaysa Hargeysa iyo Jabuuti waa in si deg dega loo dhisa. Haddii la dhiso, khayraadka ka soo baxa dhulkaasaaba ka badanba dhaqaalaha inta lagu dhisayo. Markii la yidhaahdo waxaa shiray, markii la dir baa shiraysa, dad baa waxay dhahaan Oromaa shiraysa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday xildhibaan Gaarana loo naxariisto oo dira iyo markaa nin suldaan ah oo beelaha Daarood oo ka hadlayay Muqdisho la joogay ayaa wuxuu yidhi xildhibaan qoomiyadda Direed baa marka ku qorayd, wuxuu yidhi qoomiyadda ha odhana, waxaad tirahdaan beesha Direed. Xildhibaan Gaarana loo naxariisto wuxuu yidhi anigu beel waan ka weyn, waayo beel haddii la yidhaahdo waa beelaha de sida Isaaq oo kale, Ciise, Gudabiirsi, ilahay kuwa Biyamaal, Surre, Gaadsan, Ekishi, waxa waa beelbeelo. Laakiin marka intaa la isku keeno dee beel way ka badanayaan, inta kale weliba kasii badanay maqan way ka badanayaan, waayo waa ummad kale afa. Qaar waxaad arkaysaa, wacalaykum salaam, qaar waxaad arkaysaa loo turjumaya, waayo afkiisa ma aha kii anigu ku hadlay maxaa tiriga ma aha. Baydhaba haddaan tago may fadaasa lile afkayga lama garanayo. Anu haddaan Baydhabo tago afkayga lama garanayo, macnaha maaha Soomaalina ahayn, waa Soomaali dadkan. Ma aha inay afkaada garan waayaan Soomaali oga bixi maayaan dee, ayagoo kaa tira badan oo luuqad kale haddana Soomaali yihiin. Qaar baa waxaan arkayay gabdha yar yaroo hees aad u macaana markaa dee codkeeda ma garanayna qaadaya, ay Soomaalida isdhex mareen leeyihin Soomaali waa ogyihin, kuwaan Soomaali way ogyihin, dee way yihiinba Soomaali way yihiin, laakiin lahjadooda u gaara. Sida dadka Geeska Afrika, Jabuuti oo waddan yara, Canfarta iyo Ciise hadda waa kala af. Maxay isku af u noqon waayeen? Gebigooda waxay ku nool yihiin dhul aan dhannayn 600 oo kilomitre, ma noqonayn, waa kala af. Marka lahjadu waxba ma soo kordhiso, laakiin waa isku wada af. Haddana kor markaad ka eegto waa isku wada af. Ninka Canfariga markaa lacag u dhiibto oo tiranayso wuxuu ku leeyahay kowey, laba, saddexey, afrey, shaney. Kan kalena waa la mid, kow, laba, saddex, afar, shan. Way kala duwan yihiin lahjadaha, laakiin dadku waa isku dad. Dadkan leh waxaa loo shiray in dad wax la duusiiyo, annagu ma duusinayno, annagu cid wax ma duusinayno. Inta caawa ku shirtay Addis Ababa ee beelaha Direedoo dhan Itoobiya degan yihiin, ma aha qaaraan deganayn in xataa loo yeedhay. Tusaalaan siinaya Boqor Buurmadow oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, magaalada Ceel Afweyn, ayaa reerkiisu waxay qeyb degan yihiin Itoobiya. Iska da Isaaqe, Habar Jeclaa qeyb waxay degan tahay Itoobiya. Okay, Suldaan Xasan, suldaanka Subeer Awal ee ninka Hargeysa u dhashaya, hadduu Itoobiya ka hadla maaha inuun deganayn, ma aha. Waa sheekada ay dadka wadaan moogtahay. Maxaa kuwaan keenay? Maxaa kuwan keenay? Maxaa kuwan keenay? Maxaa roo arrin? Saddex laba calan baa yaalla meesha, calanka kililka iyo calanka Oromiya iyo calanka Itoobiya. Saddexda calan intuba waanu degannahay. Ismaamulka Oromiyaanu degannahay, ismaamulka Soomaalidaanu majority ka nahay, kan Oromadaanu degannahay, dowlad kulli waa Itoobiya. Okay, nin kasta oo dira wuxuu deegaan ku yahay Itoobiya. Reer Dir oo ka maqan Itoobiya ma jiro. Reer Dir oo ka maqan afarta madaxay Direed Reer ka maqani ma jiro. Hadday salaadiintoodoo dhan yimaadaanna xaq bay u leeyihiin inay ku sharaan Etoobiya. Hadeeg kan Ceeragaabo ka yimid reerkiisa qayb baa Etoobiya degan. Ninka Habar Yoonis ee degan Ceeragaabo Etoobiya majority buu ka yahay, waayo reerkiisaa degan. Ha, maasha Allah. Suldaan Xasan oo kale nin Habar Awala, gobolka Faafan majority ayagaa deganba, ka bilow Jigjiga ilaa ka gaadho Somaliland, inta ka gaadho ayagaa degan. Haye, waxaa loo Hargeysa joogi jiray, muxuu xag ka soo doonay? Waxaasi waa fikirka khaldan ee weligeedba ummaddan lagu kala hayay, lagu kala qaybin jiray wey. Qaar meelaha ka hadlaya maarata, xalay waxaan maqlayay mid ay Daahir yidhaahdaan oo Facebook ka hadla oo beelahan Jidwaaq baanuma inuu yahay. Nin Isaaquu la hadlay, wuxuu yidhi: "Mee Isaaqii Carabta ahaa, Isaaqii Carabta ahaa ee nimankii caddaan, ninkii caddaanka ee Carabka ahaa oo madaa caddeeyey misaada dhalashadiisa u sheegaya? Nin kaa tira badan ma dhihi karta adu Soomaali ma tihid, anaa Soomaaliya." Hadda eeg, ninkaas waa Jidwaaq. Ninkuu leeyahay Soomaali baan ma tihid dire, waxaa tahay Carab, waa Isaaq. Isaaq iyo dee Jidwaaqna say kala yihiin waa la ogyahay. Jifa Jibriil Abakar ka mid ah, Jibriil Abakar nimanka reer Yoonis, ree awowgeeya ayaa jida Jidwaaq ka badan. Inta Isaaq la gaadhin, ka soo tag Habarawal, ka soo tag Sacad Muuse, ka soo tag Jibriil Abakar, ka soo tag ree Yoonis, ka sii tag ree Xaad Cali, jifo hoose ayay la eg yihiin markii Jidwaaq mar runta laga hadlo. Ninkaasa wuxuu doonayaa inuu u tilmaamo ninkan kala yidhahdo Soomaali ma tihid, Carab baa tahay, goormeed Dir noqotay? Macnaha taa waxa weeye waa kala qaybin, waayo wuxuu og yahay in hadda ka hor aysan dhicin weligeed inay gogol direedba wada isku diroo dhan u dhantay in dhicinba. Waayo dowlad deegaanka Daarood niman kale Absamaa ka dega, Absame ayaa ka dega iyo Geri baan u malayn, kolley abtirkooda ma garanayo, kor Geri Koombe anu iyo Absamaa dega. Isku wada dar waa in Ogaadeen iyo Geri iyo inta soo raacda. Markii aa Soomaalida degani waayo, Soomaalidu waayo, waxaa soo raaca niman kale oo la yidhaahdo Beetisle, beelweynta Beetisle oo nimanku Gudhaba Hawiye ah, beelweynta Karanle Hawiye oo uradka Hawiye meesha degan way jiraan. Sheekhaal baa degan, waxaa degan nimanka la Dagoodi oo gobolka Mooye, gobolka Liibaan wax ka dega. Laakiin ummadda kale oo dhan waa Dir. Ummaddan aad kala qaybinaysaan ee kala reerahe maaragtay faraha badan ee Soomaalida lagu sheego, dee waa anaguna. Soomaali kalaa jirta, Soomaalida sheegaysaan waa annaga. Haddaan annaga baxno, wallahi Soomaali ma jirayso. Anaa idii ogba. Cumar baan soo qabanayaa. Haddaan annaga baxno, Soomaali ma jirayso, xaqiiqdu waa taa. Okay, haddii la yidhaahdo ninka Ekishe iyo ninka Gurre iyo ninka Gire iyo ninka Gurgure. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cumar, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay.
Maxaad naga qayb qaadanaysaa?
Aniyo waan dhowahay, alxamdulilah. Inkastoo maaragtay ii sheeg hadda soo galay oo qolkaan maaragtay dee lifeka aan wax badan saasan kusii jirin kolley mawduuca ayaa
Haye. Waxaanu ka hadlaynay shirka ka soo gabagaboobay Addis Ababa ee beelaha direed oo dhan isugu yimaadeen iyo saameynta ay ku leeyihiin dadkan Soomaalida maaragtay inta badan haddii la awood qaybsi deegaan iyo ayaga laftarkooda danaha ugu jira inay midnimadooda iyo shirkooda.
Hay.
Aduu dhankeeta?
Anigoo horta niyo Axmedo waan isu kaa sheegay shirka inuu socday horta baryahan uu socday shalay iyo maanta wuxuu soo gabagaboobay ma socday, dusha baan kala socdaa. Horta anigu haddaan isu kaa sheego, nin waxaan ahay Daarooda.
Haye.
Nin Daarooda baan ahay niyo oo Absamaa Ogaadeen oo dowlad deegaanka u dhashay.
Waa run, maasha Allah.
Allahu mustacaan, maxaan ku idhahdaaye, shirkana waan la socday oo
Cumarow, adig maadaama oo tahay nin ogaaday, nin Daarooda ogaadeen oo Absamo ah, waxaanu gelaynaa qiimaynta dhulka, walaal, ma garat? Tusaaleaan ku siina, hadda nin Ogaadeena baa tahay.
Waan gartay walaal.
Inta Daarooda gobolka kula degan waad garanaysaa adigu.
Bal noo sheeg Daarood kale gobolkula dega.
Wallaahi Allahu mustacaan. Markaan dee walaal daacad u hadlay Axmedow, iyo dee cadiifadna aynu dhinac iska dhigno.
Waa maya, waa barasho wey oo la tacaarifo, macnaha ma aha xumayn, ma aha. Absame wuu badan yahay, hataa nimankaa geri inay absamaha maarata ka gaar yihiin baan u malay. Geri Koombe, Koombe Kablalax baa la yidhahda ayagu.
Kolley marka laga yimaado maaragtay, marka dhanka Soomaali ahaan loo wada hadlayo dhulkaas Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed, ninba siduu doonaha u yaqaanee, waa dhul aad iyo aad iyo aad horta u weyn oo baaxad leh, ma garat?
May men Cumar, waa runa markii la yidhaahdo deegaanka ummadda, hadday tidhaahdo warni nin baa ila dhasho, waayo adugu hadda nin Daarooda baad soo ma ogid?
Habaan kusoo wadaa.
Haye.
Marka laga hadlayo macnaha ii sheega baaxadda dhulku la eg yahay iyo maxaan ku idhahday dadweynaha dhulkaasi ku dhaqan, ilaa dhowr iyo 30 qabaa'il oo Soomaaliyeed baa degan, ma garat?
Laakiin haddii lasoo gaabiyo saddex un bay noqonaya ama afar, haddii dir iyo Daarood loo kala qaado iyo Hawiye, Raxweyn maba deganaba.
Wallaahi niyahow, dee aad baa horta meesha loogu badan yahay. Qabiilo Soomaaliyaba, qabiilo Soomaaliya aadan weligaa ku arag, Soomaaliyada kale aadan ku maqal, bal meeshaas markaa tagto dhulkaas aad ku arkaysaa, ma garat?
Waa run.
Dadku sidaa uma oga. Waxaa weeyaan dadkuna inta xoogaalkaaga tago iskaba yar tahay, maadaama wakti badan lagu soo jiray qax iyo kala firir iyo maaragtay geedi iyo maaragtay rafaad iyo lagu soo jiray.
Haye.
Hadda unbaa ugu horeysa gobolkaas in maaragtay xasilooni iyo maaragtay degenaansho ay ka bilaabato oo dadkaasi maaragtay dib maaragtay u gurtaan.
Okay, markii la yidhaahdo Cumarow, markii la yidhahdo gobolka maamulkiisa iyo awood qaybsiga ummadda, markii la yidhaahdo sidii wax loo qaybsado, tusaale waxaa laga yaabaa hadda inay maaragtay ogaadeen keligood inay cod raadiyaan, ma garato?
Haye.
Haddii ummad kale jirto isbahaysataanna inay codkooda ay ka helaan nimanka dhalashahaan ugu xiga ee absamaha kale, ma garato?
Waan gartay.
Haddii absamaha lasii dhaafana dee markaa ciddi kale ee Daarooda inay maaragtay cod ka raadiyaan, ma garato?
Waan gartay.
Hadday noqoto geriga, hadday noqoto hartiga bariga kasoo gala xuduudaha, hadday noqoto, waxaa dhici karta inay cod raadiyaan walaal, ma garato?
Waan gartay.
Aniga waxaan ku hayaa reero wada dhashay oo haddana dadku u yaqaanaan qaarna Soomaali, qaarna ay dhahayaan Soomaali ma aha, ma garat?
Maya, maya, maya walaal, waxaas Axmedow aan kaasaan kaa yara dhexgalay, waa iska siyaasad arrimaha.
Okay, tusaalaan ku siinaya. Maya, dagaalkii yaraa ee Jijigay riddeeda ka dhacay meesha Tulli Guuleed.
Walaal, taasaan kaa yara dhexgalay Axmedow, waa iska siyaasad. Marka la leeyahay aniguna aad iyo aad bay iila muuqataa, khalad bay iila muuqataa qof in lagu yidhaahdo Soomaali ma tihid. Qofka siyaasadiisa iyo maaragtay fikradihiisa waad khilaafi kartaa, waad dhaliili kartaa, laakiin inaad
Maya, waa wax inta badan laga dhaadhiciyay dad in dad Soomaaliyeed la laynayo, ay laynayaan Oromo markii dagaalkii nimankii la Geri iyo Jaarso is laynayeen, ma garat?
Walaalow, anigu horta Cumar ahaan sidaan rumaysnahay, marka Soomaali laga hadlayo, dee Soomaali waa dad isu yimaaday oo dhaqan iyo maaragtay isheeg luuqad iyo maaragtay isir iyo waxyaalo badan wadaagay, taasaana Soomaali lagu yahay, ma garat?
May way isku xagee ka yimaadeen markaa isir ahaan, maxay kala yihiin?
Dee walaalow, Soomaalida markaad eegto, dee ninba waxun buu sheeganayaa, ninba meel buu ka yimid. Qaar baa Carab sheeganaya, qaar baa maaragtay sheeganaya Afrikaanka kale sheeganaya, qaar baa mataqaanaa wax sheeganaya, qaar baa maxay sheeganaya inay ii sheegeen Ciraaq iyo Israa'iil iyo wax ka soo jeedaan. Dadka Soomaaliyeed Geeska Afrika ilaa 5000 7000 oo sano muddo ah waa degan yihiin Geeska Afrika, ninba wuxuu doona ha sheegto.
Haye.
Ummadaha adduunkana dee way isa soo badbedelayeen, oo anigu hadda waddankan Ingiriiskan joogaa, dadkan Ingiriiska la yidhahdo ee maanta aad arkaysaa 200 oo sano ka hor say ahaan jireen maanta ma aha, 3 qarni say ahaan jireen ka hor maanta ma aha. Dadku wuu isbedbedelaa, adduunyada iyo mujtamaca wuu isbedelaa. Waxaa jira wax
Su'aal yar, hal su'aal yar baan ku weydiinayaa.
Wada.
Dowladda Etoobiya, dhul weynaha Etoobiya ee 150 milyan ku nooshahay, magaalada Harar waa taqaanaa.
Waa tax.
Dadka degan see og yihiin?
Xerariyiinta waa dad cadcad oo carab u eg.
Okay.
Oo aada u qurquraxsan.
Nimanka inay cadcad yihiin waad og tahay, inay carabi og yihiin waad og tahay. Dadkaasi asal ahaan meesha kasoo jeedaan bay isirkoodu yihiin, laakiin Soomaalidan isku wada eg ee innaga ah, ma kula tahay inay qayb carab yihiin, qaybna ay meel kale ka yimaadeen, ay yihiin dad isku keenkeena? Ma aaminsanta?
Wallahi niyo taasi way adag tahay in maaragtay anigu markaan inaan maaragtay ka bixiyo mataqaanaa bayaan ama ii sheeg tilmaan, macnaha ii sheeg 100% waa kuma dhihi karo, waa 100% yes, 100%na maya kuma oran karo.
Laakiin saad adigu hadda ishaarayso, dadkan Soomaaliyada ee annaga aynu nahay isu wada eeg, inteenan hadda isu wada eeg ee dee wadanka dhuubanaya wada midabka barawnka leh.
Haye.
Tirtiimada iyada anigu markii lasoo qeexo, lasoo la raad galo, inay hal meel kusoo wada shubaysaan maaragtay anigu dareemayaa inaynu nahay dad wada dhashay oo ah baan dareemayaa, inaanan meel jirin oo waxba aanan kala ahayn, wax Carab ka yimaada iyo wax meel kale ka yimaada jirin.
Haye. Haye. Okay. Okay, dadka odhanaya Soomaalidu waa dad isku timid, soo lama dhihi karo ayagaaba cadowgii ummadda ah oo doonaya inay kala qaybiyaan dadkan?
Nacam, waa wax maaragtay ii sheegeen. Horta walaalow Axmedow, taariikhda ayaa dadkeenna waxaad moodaa inay ka dadka Soomaaliyeed taariikhdooda lama socdaan, taariikhooyinana lama soo barin. Dadka waxa mideeya horta waa taariikh, ma garan?
Haye.
Marka maadaama tacliimaadkii iyo maaragtay educationkii, curriculumkii educationka iyo dhulka Soomaalida kasoo jiray muddada 50-ka sano, 60 sanana, dee wax taariikh maaragtay aruursan oo fiican oo maaragtay nalagu soo baray iskuulaadka iyo jaamacadoo dhiga aanan haynin, taas ayaa keenaysa inuu marka qof walba meel un iska sheegto, qofba meel iska tirsanaado. Laakiin markii dhinac deep down loo eego, dadkeen Soomaalida isu midab eeg ee aan macnaha Deer iyo Daarood iyo Hawiye iyo waxaa kulligood ee isku dhaqanka wada ah, isu midab eeg, waa dad maaragtay iswada leh oo walaala ah. Meeshuu doona ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Dirdhaba ha joogo, ama Gaaris iyo ha joogo, maxay aheeda ii sheegeen, Jabuuti iyo meelaha ha joogo, waa isku wada mid dadku walaal, ma garan?
Waa seed u aragtaa shirkan hadda kusoo gabagooyay magaalada Addis Ababa ee isku yimaadeen ummadaha direed, iyagoo ka hadlaya danahooda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, oo cidna markaa ataagaan ku ahayn, cidna aan xumaan u haynin?
Shirkan Alxamdulilah, anigu aad baan maarata usoo dhaweynayaa una soo dhaweeyey. Ilaahay mahadii, waxaan markaa ka rajaynayey kana maaragtay rajayn doonaa inuu noqdo maaragtay ii sheeg mid khayr dhala beelaha Soomaaliyeed ee direed ee macnaha aad baaxadda intaa la eg lehna maaragtay inay kaalintooda ciyaaraan oy maaragtay ii sheeg wixii Soomaali kaga aadanaa iyo waajibaadka saarnaa ay gutaan. Runta markaan kuu sheego, Dir waa dad maaragtay aad u dulqaad badan, waqti badan bay dhibaato badan usoo sabreen, waqti badan baa maaragtay ii sheegeen adkaysi iyo sabir ay soo muujiyeen. In marka iyagana maanta kaalintoodii ay iyo doorkoodii walaalo ay ciyaaraanna, marka adigu maaragtay waan soo dhaweynayaa runtii, wax aan ku diidayo iyo wax
Markii Cumar adaa ku haystee, markii dowladda Etoobiya Soomaalida degan, haddaan xataa reer reer isku kala qaadno magaca Soomaaliyeed markaan kasoo wada tagno, Dir iyo Daarood iyo Hawiye inta degan, yaa la odhan karaa reerkaasa majority ka ah?
Wallahi de walaalow, dee wax maaragtay ii sheegeen tirakoob rasmi oo reer reer loogu sameeyey anigu maanan arag.
Haye.
Hadda iminkana hadda inuu jiro ilama aha. Dadkana markii tirakoob lagu sameynayo, bulsho meel degan la tirakoobayana, dee qabiil qabiil looma qaybiyo, lama yidhahdo reer hebel waa intaa iyo reer hebel waa intaa, lama yidhahdo.
Maya, saamaynta waxay ka muuqataa reeraha culayskooda. Hadda tusaale ahaan markaad tidhaahdo nin Ogaadeena baan ahay, ninka Isaaq wuxuu leeyahay nin Isaaqa baana, ma garat?
Markii la yidhahdo inaa Dir iyo Ogaadeen, markii la yidhahdo dee isku miisaan ma noqonayaan oo dee Dir Daarood bay maaragtay isu maaragtay ii sheeg.
Maya, kililka madaarood maaha, kililkaan ku hadlaynaa, dowlad deegaanka Etoobiya ee Soomaalidu leedahay. Markii yidhahdo majority, haddii la xataa Daarood la israaciyo iyo ummadda ummaddan kale ee Direed iyo Hawiye, reerka maanta la dhihi karo reerahaas ugu qabiila badan oo meesha ugu badan, kuwee kula taa adigu fikirkaada? Anu taa anu qabo waan aaminsana.
Wallahi oo xaqiijin rasmi oo maaragtay ii sheegeen statistically maaragtay oo maaragtay lasoo laga soo shaqeeyey ilaa aynu helno oo xogtaas aan maaragtay indhaha saarno, aniga way igu adag tahay inaan farta ku fiiqo reerkaasa badan aan idhaahdo anigoo
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
aan ku dhameeyo, aan ka baxa. Anigoo yani anigoo qirsan Dir inay tahay shacuub aad u fara badan oo aad u badan, haddana maxaan ku idhahdaa ii sheeg, weli wax maaragtay tirakoob lagu sameeyey oo reer ah maanan arag.
Haye.
Laakiinse runta haddaan runta Ilaahay baa nagu jecelay, beelaha Direed waa beel aad maaragtay ii sheeg aad u baaxad leh, aad u badan dhulka Soomaaliyeedda maaragtay dee ii sheegeen shanta Soomaaliyeed oo dhan ba ka dega oo dowladooyin iyo maaragtay ii sheeg dee saameyn iyo miisaan ku leh inay tahay waan dareensan.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Dagaalkii ka dhacay meesha yidhaahdo Mooyaale, dagaalkii Mooyaale maxaad ka aaminsanta, iyo kii ka dhacay Tulli Guuleed? Labadaa dagaal maxaad ka aaminsantay inay say u dhaceen iyo u dhexeeyeen?
Kan Mooyaale markaan horta usoo laabto, asaga waxaa ii sheegeen dadku iyo saxaafadda iyo meel walba waxaa laga sheegayey Oromo iyo Soomaali baa isdilaysa, macnaha Oromaa soo
Haye.
Haye.
Hase yeeshee in macnaha ii sheegeen horta Mooyaale labay u qaybsan tahay, qaybna waa qayb Kenya, qaybna waa qayb Ethiopia, ma garan?
Xuduuddaa marta, waa run.
Maxaan ku idhahday, dadka ka Oromada ka soo gasha, macnaha ii sheeg, Oromo iyo Soomaalina Mooyaale way wada degan yihiin walaal, ma garan?
Haye.
Waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan Mooyaale inay ku nool yihiin ugu yaraan 200,000 oo qoys ama 200,000 oo qof oo maaragtay ii sheeg oo Soomaaliya oo beesha Garre u dhashay, ma garan?
Haye, kuwan kale markaa la dagaalamaya yay yihiin? Oromaya ka yihiin talow? Yaa taqaanaan magacooda?
Kuwan Siga la leeyahay anigu dad sida aan ka maqlay kana afkoodana ka xaqiijiyey, qaar Garre ah oo macnaha Mooyaale joogo dagaalada furinta hore kaga jiray ay noo xaqiijiyeen oo adiga aan ka maqlay, waxay sheegayeen macnaha dhanka Oromada in looga soo duulayo, macnaha beesha maaragtay Booran ay dhanka Oromada uga soo duulayso. Anigoo og inay Booran inay Oromo iyo Soomaali labadaba isugu jirto, ma garata walaal?
Haye.
Inay Booran Soomaali ahna jiraanna waan ogahay, Booran Oromo ahna inay jiraan waan ogahay. Dee walaal, markaa daaya aan ku lahaa Soomaalida Soomaali kala duwan oo waxaa jirta dad ku yimaaday.
Marka maya, mid baan kuu sheegay, Booran waa hal Booran walaal, ma garat?
Anigu saan arkay Booranta anigu aan garanayo.
Magaalada Nageyle nimanka degana Boorana iyo Kenya degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin, waa hal reer.
Waan gartay.
Ma aha labada wadda haddii degayna laba reer kale yihiin, ma garat?
Booran anigu waxaan aad ugu aqaanaa, ii sheeg, aan ku arki jiray Kenya meesha la yihahdo, ma arag?
Waa isla ayagii uun. Marka ayagu dhalasho ahaan waxay ka soo jeedaan Soomaali, laakiin af Soomaaliga kuma hadlayaan, af kale ay leeyihiin.
Kuwa
Macnaha markaa waa Soomaalinimada ka baxan, soo ma?
Dee maya, Soomaalinimada kamay bixin, astaqfirullah alcadiim, Soomaalinimada kamay bixin, Axmedow.
Ha, dee markii la Oromo iyo waxaa isleenaysa Garre, labada reerba waa Soomaali asalkoodu, laakiin waxaa laga yaabaa inay reer luuqad kale leeyahay.
Dee Garruhu waa luuqad bay leeyihiin walaal, saas sida ma ogta horta?
Waan oga, garruhu luuqad bay leeyihiin.
Garruhu luuqad bay leeyihiin, Axmedow, oo Raaxaweyntu luuqad bay leedahay, oo dadka reer goboleedka luuqad bay leeyihiin. Soomaalidu
Okay, aan historygii dib u noqono, historygii hore aan dib u noqono.
Ah.
Axmed Gurey markuu dhulkan Geeska Africa ka dagaalamay ama ka talin jiray, ilaa xaguu ka talin jiray?
Axmed Ibraahim Gurey cimaaradiisii adiga kambeynkiisa markaan dib ugu noqono ilaa 5 qarni baa hadda kasoo wareegatay. Wuxuu kasoo bilaawday kambeynkiisa iyo maaragtay saldanadiisa way kasoo bilaabatay dhulka meesha dhulkan waqooyiga maanta loo yaqaano Zaylac meesha la yidhahdo, halkaasoo ahayd ku dhashay.
Haye.
Maxaan ku idhahday, cimaaradii Xabashida Abasinia marka la oranayeyna oo marka adiga lootan ka dhexeeyey oo adiga uu maarata masiixiyadda iyo islaamka ayaa jiray halkaas.
Mhm.
Adiga kambeynka halka uu ka bilowdo lootankii kiniisadda iyo masaajidka u dhexeeyey ayuu marka adiga dagaalooyin markaa ka dhex qarxay inuu hogaamiyey, uu marka dhulkan Geeska Africa oo dhan wada qabsaday ilaa iyo meeshan la yidhahdo dekedan la yidhahdo mataqaana Misiwa ee maanta Eritrea loo yaqaano.
Ha.
Ilaa uu xukunkiisa gaaray ilaa adiga Geeska Africa oo dhan buu ku fidoo qabsaday, ma garan? Nin Islaam oo nin wuxuu ahaa Islaam oo
Okay. Xukunka ilaa dhulkaa gaadhay waagaas ma Soomaalida keligeed baa wadatay mise ummaddan islaamka ee Geeska Africa ku nool sida Canfarta, Oromada, Saahuuda iyo Soomaalida?
Dee wayba caddahay oo macnaha ii sheegeen, anigu saan buugga Futuux Alxabash aan ka akhriyeyna,
Mhm.
wuxuu qadiyadda Axmed Gurey ma aysan ahayn qadiyad maarata qowmiyad iyo jinsiyad iyo nationality wax la yidhahdo ku wareegeysan maysan ahayn. Waxay ahayd qadiyad Islaam bay ahayd, Islamic movement bay ahayd, ma garan?
Mhm. Haye. Haye.
Maadaama Islamic movement ay ahayd, dee qowmiyadahan Geeska Africa dega ee islaamka ahoo idil baa maarata ii sheeg dee u wada dhannaa, Soomaalidu ka mid tahay, Canfartu ka mid tahay, Oromadu ka mid tahay, xitaa Turki soo dowladdii Mamaalikiinta ee Masar ka talin jirta oo xataa adiga uu hub casriga usoo dhiibtay iyo Cusmaaniyiintii laftigooda ayaa ciidamo soo diro oo soo galay, ma garan?
Waa saxe. Marka hadda su-aal yar aan isweydiino, sida adduunka u degan yahay oo kale.
Ah.
Maanta waxaad arkaysaa markaad gudaha sii gasho xataa beesha Ogaadeen inay beelba beel kaloo Ogaadeen ay deris la tahay, ma garat?
Waa sax.
Hadday reer Isaaq tahay, reer kale Ogaadeen ay deris la yihiin. Hadday Makaahil tahay, kuwo kale ay deris la yihiin. Hadday Maxamed Subeer tahay, ilaa Cawliyahan bay deris la yihiin. Dadka wada dhashay saasay walaal deris u noqdaan, ma garat?
Ah. Waa sax dee.
Innagu haddaanu nahay Soomaali, dadkana garab degan ee Geeska Africa ku nool, ee inan dhaqanka ee isku dhaqanka nahay, isku Ilaahay ku ran diinta nahay, meen ahayn dad dhalasho ahaan isku Israel nahay, meel kusoo wada jeedno?
Walaalow, dadku horta sida uma arkaan. Adigu Axmedow, macnaha ii sheegeen hadalkaaga sida ka muuqata, yacni nin maaragtay ii sheegeen isticmaalayaa tahay mataqaanaa alxikma oo macnaha ii sheegeen waxaad sheegaysidna aad ku miisaamaysid kuna beesgaraynaysid maaragtay wax la yidhahdo ancestry iyo maaragtay history, macnaha demographiga adduunkana maaragtay nin iyo Geeska Africa nin la socda inaad tahayna waan dareemayaa. Dadku waxa weeyaan Ilaahay siduu maaragtay qolaba siduu dadka isu garab dadejiyey, sida dadka isu garab dedegan yahay baa la isu xigaaba, ma garan?
Waa run.
Oo qowmiyadahan Yurub, dadkan Yurubiyanka maanta anigoo hadda wadan iyo qaaradan Yurub baan joogaa, dhulkan cariga Ingiriiskan deganahay, dadkan Yurubiyanka la isku yidhaahdo ayagoo haddana boqolaal sana isa soo leynaya, weligood col soo ahaa, haddana inay wada dhasheen oo dad wada dhashay inay yihiin ma dafirsana oo markay dhibaato kale dhibaato kale.
Hadda adaa ku haystee markii la Yurub hadda wadamada Scandinavianka oo kale sida Denmark, Norway, Sweden, Finland waa isku dad.
Afkiga kala baxday, afkiga kala baxday, kuwaasaan kuusoo wadayba. Iskaan.
Talyaaniga, waddanka Talyaaniga, dadka la yihahdo Ilaahay kuu roonaaye, Isbaanishka, Faransiiska waa isku qayb.
Ha.
Wadamada la isku yidhahdo Dutchka sida Austria, Jarmalka iyo Holland, waxaana waa isku dad, ma garat?
Dee waa isku dad niyaho. Dadkan Geeska Africa degana haddaad runta doonaysid waa isku dad. Soomaali, Oromo, soomaad garan?
Haye. Haye.
Waxba yaan hadal isku daadin, runta aynu isu sheegno, Axmedow, ma garat?
Haye. Marka tusaale ahaan waxaan tagnay waddanka, waxaan tegaynaa Eritrea.
Adigo afka Oromada ma taqaana?
Dadka hal
Afka Oromada ma taqaana?
Ma garanayo af Geeska Africa oo Soomaali ahayn ma garanayo.
Maasha Allah. Anigu habla aniga ila dhashay oo maaragtay ii sheegay aniga walaaladaho waxaa jira afka Oromada iyo afka Amxaariga ee labadaba mataqaana adiga ku gabya, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Dee marka gabayada mataqaanaa, gabayada Oromada markay akrinayaan oo kale aad baad ula yaabaysaa iyo waad qoslaysaa, yani waxaa sida Soomaalidu ma
Markii la yidhaahdo Cumarow, waxaan tegay waddanka Eritrea.
Ha.
Markaa reerka timaado amin galaba, markaa guriga timaado, aqal Soomaali baa u dhisan, adhigii waxarihii baa meel gooniya soo laga soo xareynayaa, adhigii baa lasoo xareynayaa, maqashii markii la xareeyo adiga salli baa meesha golihii lagu dhigayaa, shaahi cadayskaa baa lagu keenayaa, cabaar kadib waxaa lagu keenayaa soortaadii iyo caanihii hoos garab socda, ma garat?
Ha. Ha. Ha.
Luuqadda oo keliya bedelan mooyaane dhaqanka iyo dadka muuqaalkooda waa isku mid uun.
Waa isku mid, waa isku mid. Welibana dadkan Soomaalida iyo Oromada aad bay maaragtay ii sheegeen, dadka way iska xigaan.
Iyo Canfartana waa nala mid, Saahuda waa nala mid.
Canfartu waa nala mid. Waxaad moodaa nimanka Eritreanka xoogaa naga yara duwan, laakiin iyagana aad bay runtii noogu eegyihiin.
Eeg, waashan waa laba qolo. Qolyahan Kiristanka markii la yihahdo Tigray waa laba qaybood, waa Tigray iyo Amxaara. Waa dad naga duwan culture ahaan, waayo ayagu ma isticmaalaan xoolaha annagu aan dhaqano, ma garata?
Ha, marka waxaad ogaanaysaa un khilaafkii iyo lootankii aan boqolaalka sano lasoo waday oo macnaha Geeska Africa ka inuu
Kiibaa weli muuqda, waayo ayagu geeli ari ma haystaan.
waxaa weeyaan annagu Soomaali haddaynu nahay dhibka faraha badan waxay noogu wacan Soomaalidu waa dad dhib badan oo maarata masiibo ah ana oo rabsho badan, ma garat?
Waa run. Haye.
Oo mar walba adiga qaxar iyo rafaad iyo hoog iyo mar walba oo raadiyo dab un inay shidaan jecel. Taasna waxaa inoogu wacan waxaa weeyaan mataqan dad nomadic baynu nahay, nomadic.
Een, een, Maasha Allah, awsaan noqona barnaamijkeena xagga shirka. Annagu Addis Ababaan ku shirnay annagoo ka hadlayna maslaxadayada iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Ah. Ah, waa gartay.
Reer Soomaaliyeed oo na tixgelin waanu tixgelinaynaa, kiina tixgelin waayana jawaabtiisaanu siinaynaa, ma garat?
Waan gartay walaal.
Okay, markii la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida,
Ah.
tusaale ahaan hadda beesha Ogaadeen waa hal beel.
Waan gartay.
Laakiin aniga kula hadlay nin Gaadsana baana.
Waan gartay.
Markii la yidhahdo abtir ahaan ninka Isaaq ee Gaashaamo degan iyo ninka Gaadsan abtir ahaan way iskaga sokeeyaan Ogaadeen.
Ah.
Markii la yidhahdo abtir ahaan markii la yidhaahdo
Waa sax.
way iskaga sokeeyaan Ogaadeen. Markaad gaadhayso Siciid baa hale, markaad gaadhayso way ka sokeeyaan.
Ah.
Annagoo saas haddana laba beelood baanu kala nahay. Haddaan Ogaadeen iyo Gaadsan isqabtaan waxay leeyihin Isaaq war isdaaya, dad walaalaa tihiin idinkii Isaaq haddaad isqabsataan ma hiilino, idinma hiilino, ma nidhaahdo dee dad tolkayga bay laynayana laaya.
Ah.
Okay, taa markii la yidhaahdo ummaddan wada dhalasho wadaagto, haddii la yidhaahdo systemka, haddii la waayo cadaaladad in beel ahaan lagu qaybsado, mee khaldanta? Oo haddaanu dirnahay oo nahay majority, isu eegaan kugu daro, haddaanu dirnahay majority dhulkaana, sababtoo Ciise, Gurgure, Isaaq, madaxweyne diroo dhan oo Agishe, Obo, Gurre, Gariirele, Gaadsan, Garahan, ma garat?
Horta
Intuba waa Dir.
Axmedow, waa runta su-aashaadi.
Haye.
Haddaan su-aasha aad weydiisay oo ah macnaha haddii qabiil lagu qaybsado dhib miyaad u aragtaa, maxaa dhib oo leedahay aada leedahay? Wax yar haddaan kaa ishaaro niyahow, waxaan qabiilka lagu qaybsado iyo systemkan qabiilka, macnaha qabiilkan siyaasadaysan, waddan dhan oo Soomaaliya la oran jiray oo jamhuuriyad ahaa oo adduunyada ka tirsanaa oo sumcad iyo sharaf iyo haybad iyo xoog lahaa ayaa maxay ahaydee ku baaba'ay, oo maanta meel laga soo qabtay iyo meel laga gaaray aan oo maxaan ku idhahdaye jab iyo rafaad iyo halaagna maaragtay dadkiisii iyo mujtamaciisii oo dhan ba.
Dhibaato u geysta, waa run.
Marka niyahow, waxaan anigu qabaa Cumar ahaan, markan haddaan taadaba kuu raaco, Axmedow, taadaba haddaan kuu raaco oo aan qabiil wax ku qaybsanno, waxaan
Halo, meela socotaa Cumarow?
Halo.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa. Waxaan hubaabaan ku yidhi adigaas Axmed ah, haddii maanta taada aan kuu raaco oo aan idhaahno aanba qabiil wax ku qaybsanno,
Haye.
adigaas Axmeda inaadan qancaynin ood mar walba maaragtay dee khilaaf la imanayso, ood mar walba maaragtay sida yani mar walba qofka waxaa weeyaan Soomaalida lagu caddaa meele ka madow waxunbaa.
Maya. Maya, laakiin waxaa jira ma taqaannaa dulqaad wuu dhammaaday walaal, dulqaad wuu naga dhammaaday, ma garata?
Ku maqlaa.
Madi maqashaa?
Yani waxaan anoo marka soo ayaa ilaa ayaa maanta meel laga soo qabta lala-yahay oo meel ay maaragtaa ii sheegeen saldhigaan lala-yahay ilaa maanta.
Okay, Tusaalaan ku siinayaa. Geeska Africa, Geeska Africa,
Ah.
nimanka ugu hanti badan waa niman Dira. Etoobiya hadday tahay, ninka ugu xoog badan, ugu hanti badan ee madow waa ninka yidhahdo xoogsada, waa nin Isaaqa.
Waan gartay.
Markii laga tago Alcamuudi, markii laga tago Sacuudiyana, ma garat?
Ah, waan gartay.
Ninka ku xig waa nin Soomaaliya oo Isaaq oo Dira.
Waan gartay.
Markii la yidhaahdo Soomaalidan kale ee xorta ah, maanta ninka ugu taajirsan waa Dahabshiil.
Waan gartay.
Okay, Jabuuti nimanka ugu hanti badan way jiraan rag saddex dhowr boqol oo milyan khasaaraya bil maalmo gudahood, ma garat?
Waan gartay.
Haddana iyadoo sidaasa inay dulqaadkii ayagu ay lahaayeen intay yidhahdeen samra, war dadkan kale ee walaalihiin ee maaragtay dhibaatada samaynaya bal u samra oo intaasay isgaranayaanna inagu ehel nahaye, yayna iskugu teginoo xooggeenni hantideenna aanu dhibaato ugu geynna ayagee, intaasoo sana loo samreeyey. Haddii la yidhaahdo beerahan kale ee dhulkan degan ayaan annaga tusaale ahaan ogaadeen haddaynu nahay mid baynu nahay, qabiil kastoo nala dagaalamo waan ku duulaynaa. Hadduu Gaadsan yahay waan ku wada duulaynaa, hadduu Ilaahay Sheekhaali yahay waan ku duulaynaa, hadduu Isaaq yahay waan ku wada duulaynaa. Cid aan u joojinaysa ma jirto, taasoo lagama qurux badna.
Wallahi walaal,
Ila waad ogtaa systemkaasi meesha ka jira.
Anigu niyahow
Systemkiina wey, systemkiina ninka ONLF ah wuxuu aaminsan yahay magaca reerkiisa inuu qabiil lala dagaalamo, ninka kale ciidanka ana magaca reerkiisu aaminsan yahay.
Axmedow, Axmedow.
Haye.
Corneyl Nusdariiq waa istaqaanaa somaa? Corneyl Nusdariiq.
Waan maqlay, ma waan maqlay, ma aqaan, aqoon oo mali.
Corneyl waan maaragtay ii sheegeen saraakiisha iyo korneelada ugu soo sarreeya Liyu Boolisku ku jiraa, ma garat?
Haye, laakiin waa ogaadeen ninka Nusariiqa magaca u wataa, laakiin waa ogaadeen saan maqlay.
Aniga waxaa la ii sheegay inuu nin Gaadsana yahay, ma garat?
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn.
Allahu aclam.
Magacuu wat.
Waa no problem. Waxaan anigu kuu sheegayaa un annagu maaragtay dadka waxaan waa un wax siyaasad mooyaane.
Wiilka Ogaadeen iyo gabadha Ogaadeen wax allaala wax maanta maaragtay xumaan iyo colaad iyo nacab ay u hayaan beelaha Dirood oo walaalahooda inaanay jirin. Wiilka Gaadsan aanaan u haynin, wiilka Isaaq aanaan u haynin, wiilka Samaroon aanaan u haynin, oo dadka siman walaalaha iyagu ay yahay, ma garatay?
Haye. Nacaybka nacayb ma jiro, laakiin waxa meesha yaalla waxaa weeye yaraan 30 iyo intaasoo qabiil oo Ogaadeen qabiil ka mida uu dadkaa yahay inuu magacii dhulka Soomaaliyeed ay yidhahdaan Ogaadeen yaa la yidhaahdaa.
Waxaa weeye
Taas ma kula qurux baanta?
Niyow ninba horta waxaa weeyaan ii sheegeen Ogaadeen iyana wax maanta maaragtay la sameeyey ma aho, weligeedii allaheed baan maqlaynay anigoon dhalanin adigoon annagana waddanka adduunkana markii la qaaradan Africa markii ii sheegeen.
Dadka ka go'ay Cumar. Mid dagaalamaya soo qabanaya, sug ay la fogaadeenaya soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin koofi guudan waryaa,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhinjarkii baad soo qabatay, dhinjarkii baad soo qabatay, ma garatay?
miyaad dagaalamaysaa?
De maxaa waxaa la yidhi, waxaa la yidhi dee waaba sodiga waa qaniye qaniya kaa fujisaanaya, waa dagaalansan tahay soo maha adba.
Haadhade haadhade. Haye, bal soo daa, soo daa waxaad hayso. Koofi guudanna waad wataa adoo gurigaaga jooge.
Haa.
Haye,
Marka niyahow
hadda anigu koofida cas markaa xidho waxbaan dilaa ogow.
yaa
Adu waa iska wadataa, laakiin anigu waxbaan ku dilaa bahashan.
marka koofiyad cas la xidho.
Ciidamada Jabuuti maara staafka madaxweynaha Jabuuti waa guduud, madaxweynaha Somaliland waa guduud. Haddii aan meel kale guud ka qaadanna waa qoorta.
Haddii wuxuu yidhi dadka hadlaysay xabaalahooda la iska rabaaya, haddii aad koofiyad guudan wax ku dishaan Faransiis Jabuuti ma uusan haysteen oo waxa weeyaan Soomaaliga dhanba maanta mayna gagafeenin.
Haye, warka keen, warka magacaaga horta aan saa u eego. Ay maxaa live to Ogaadeenaya, Ogaadeenaya live ka soo gashay, maasha Allah.
Aad iyo
Haye, waa soo daa warkaad hayso.
aad. Niyo warkaan hayo waxaa weeye, warkaan hayo waxaa weeye.
Annagu waanu aan kaaga warkaan kaaga hor dhaco. Annagu waanu shirnay, Addis Ababa baan ku shirnay.
Haye,
Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya kilka afraad uu yahay iyo dowlad Soomaalida majority baanu ka nahay, halkaasaanu taagannahay. Dowlad deegaankana aan Ilaahay ka sokow annagaa ka mas-uula. Waxaan annaga u yeedhnay dowladda Etoobiya dhegaysanaysaa, ma garatay?
si fiican.
Waxaan ku ballannay cid kastoo reer annaga aan gacan saarta inaan wada saarno.
Aad iyo aad.
Cid kastoo annaga ah haddaad nin Habar Yoonis aad ku disho meesha yidhaahdo Gaashaamo inaan anna kugu imaanayo, ma garat?
Si fiican.
Bal wa kaas, adigu maxaad ka qabtaa?
Iisug, meeshaan aan fadhiya baa laigu haystaa, waxaan u wareeganayaa qolkan kale, xaaladdu waa culus.
Maasha Allah, maasha Allah. Carruurta siyaasadda kala soo dhex bax.
Haa, ciyaalka waa inaan mataqaanaa dhegaha aan u ilaaliyo, sababtoo ah dagaalo badan baa laga yaabaa meeshan maanta inay ka dhaxaan, ma garat?
Nin halgamaan waa tahay, waxaan ku arkay adoo mar life ku jiraan u malay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa weeyaan waa
Laakiin dadkiinu soo ma ogid, dadkiinu waa fulaya, ma soo qabtaan dadka ka fikir duwan.
may wallahi anigu hadda life aan ka hadlo, life aan ka hadla kii ugu dambeeyey.
Wallahi inay qabanin, wallahi inay soo qabanin. Nin Ogaadeen oo life ku jira ama nin Daarood oo life ku jira, nin kale oo ka fikir duwan Ogaadeen baa hadda soo galgalay, cid kale oo ma hayne. Ma soo qabtaan qof ka fikir duwan.
Okay, aan okay, waa kala laba weeyaan ragga iyagu mataqaanaa siyaasadda ku lug leh ama mataqaanaa waxa ay noo
Qofka aad doonayso aniga tusaale ahaan iminka haddaan soo qabto mid aniga taageersan, maxaan ka faa'iidayaa? Waayo isku fikir baynu nahay, laakiin waxaan doonayaa ninkaan is hayno inaan maaragtay halkaa ku kala baxno, fikirkiisana ogaado, kaygana uu ogaado.
laakiin hadda anigu waan garanayaa dadka aad ka hadlaysee dhahday ma soo qabtaan dadka, laakiin taas waxaa sabab u ah.
Maya, wallahi ma garanayo shaqsi maa, laakiin waan arkay dhowr dhalinyaro life ku jira oo dee qof soo qabanaya maaragtay. Way jiraan qaar roon oo dadka soo wada qabta, laakiin inta badan ma dhacayso.
Raggaas anaa kuu sheegaya, raggaas waxa weeyaan waa ONLF weeyaan. Ragga ONLFta ana iyagu ma aaminsana waxa naga dhex guuxaya ama mataqaanaa ama waxay diidayaan macnaha dadkaa u siman dadkaas, ma garat?
Okay, haye, adigu gobolkeed ka timid?
Anigu waxaan ka imiday Ogaadeen yaan ka imaaday, kasoo jeedaa, ma garat?
Gobolkee Qoraxay?
Gaara may, anigu magaalada Dhagax Buur baan ku dhashay, Ilkacasta Dhagax Buur daad maqli jirtay baan ahay.
Ha, ma ilka ha raa Isaaq baa taa.
Aad iyo aad.
Albaab meesha. Ha, maasha albaab meesha raa Isaaq waa Isaaq dhumay.
Aad iyo aad. Niyow, marka anigu haddaan macnaha saan doonaya aan u hadlo horta, inay qoomiyad ama qoomiyad ma aha ee qabiil ina uu shiro ugub ma ahan, ma taqaannaa wax ma taqaannaa cusubna ma aha oo waa wax sii jiray bay ahayd, ma garata?
Haye. Haye.
Dadkuna sida xaqiiqada ah arrimahooga masayrka u goonida ah iyo siyaasadahooga iyo wixii wax ku soo kordhinaya waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin ina ay u shiraan wax kasta oo ay ma taqaannaa ay doonayaan ina ay rag walaalahooda ah kula caddacadaystaan.
Haye.
Bataatanna anigu mid aanan ceeb u aqoonin baa jirta. Anigu nin ayaanla la yidhaahda iyo aniga labada nin oo waxaan nahay xaafadda ku qoran afhayeenka xaafadda ah. Inaad xaafaddaada afhayeen u noqotona waa muhiim. Meel Soomaalida dhan ay iskugu imaadaan, laakiin la iska rabaa oo ah qoomiyad annaga xaafadeeda uma aqoonsanin, qabiil baan u aqoonsannahay. Marka ay imaado in meel kalena laga soo hujuumo sida maanta Kenya oo kale ama waxyaabo kale ay dhacaanna, dee qabiil meel nama gaadhsiinaya.
Ah, soo gal.
Waxaan ku qasbannahay ina aan ma taqaannaa biyo meel godan bay isugu tagaane.
Ha.
Midda la iska rabaa waxay tahay in la isugu soo biyo shubto meesha iyadu ku taqaana qoomiyad inaad tahay ee aan qabiil kugu tilmaamayn.
Haye.
Hadday maanta Kenya ama Etoobiya kugu duulayso, qabiil kuma taqaano, Soomaalida kuu garanaysaa.
Kan yare Maxamed Xasan wato af Soomaali ma qoro, waa ogaadeenkii ku dhashay qurba.
Kowdhe.
Waneeb qaxooti baad ku jiraysaan, soo noqda. Haye.
Okay.
Haye, iwad.
Arrinta haddaba isweydiinta mudan baa waxay tahay horta reerka Dir la yidhaahdo anigu ma aaminsan in la kala shaxaado ama la kala celiyo ama kuwaasi waa Dir kuwana Dir ma aha la dhaho.
Haye.
Intii Dir ama hore isula ahayd ama hadda isugu biiraysaaba Dir ha isla noqoto. Waxyaabaha aan aaminsanahay waxaa ka mid ah reerka reer Sheekh Isxaaq la dhaho. Dad badan baa Dirka u diida, maxaa yeelay iyagaa mararka inta badan waxay sheegtaan Bunuhaashim Bunamadalib halka abtirsintooda ku arooriya. Anigu laakiin kuwa halka abtirsiinta Bunuhaashimka marya waa ka soo horjeeda oo waxaan leeyahay waa Dir, oo waxaaba caddaynaya Awaan Qamaan Bulxan idoor Dir weeye hadduu duula soo bixiyo, taariikh aad u fog bay
Waa run.
ahayd. Marka haddii Dir uu is urursado ama uu shiro ama arrimo gaar ah uu yeesho, noocay rabaanba ha u dhigaan, fartay rabaanba ha ku qoraan, wax ceeb ah aniga uma arko, dulmina uma arko, maxaa yeelay daaroodiiba waa shirtaa.
Marwa soo dhawow, alayhi salaam. Waa run, way shiraan, jaamacaday ku shiraan, xataa jaamacadaha.
Hal ka mid ah marka calaamad su'aashu haddaba hal ka mid ah ee calaamad su'aashu saarantahan ku siinaya.
Jaamacadaha Qardho. Haye.
Magaalada waddanka Soomaaligeyga ay degto oo dhan magaalada ugu weyn ama maanta magaalo ahaan ugu qurux badan Dir baa leh.
Waa run.
Waa Hargeysa.
Waa run.
Intaas oo kale oo magaalooyin oo qaarna hoos yimaadaan Hargeysa, qaarna ayba qaarado ka duwan yihiinna, Dir baa iskale, ilaa iyo Jabuutiba ku dar.
Haye.
Waxaan doonayaa in aan ku weydiiyo baahida sababtay ama sharafta lagu helayo garcas iyo guurti marka la yidhaahdo waa meesha ay haddii ay qabiil u shaqaynayaanna qabiilkaas u dhinto, hadday qoomiyad u dirirayaanna ay qoomiyaddaas warkoogu ka go'o. Garcastiyo duqaydu inay basas raacaan oo ay rag Soomaali u yaqaana oo qayrkood ah ay ma taqaannaa hoos fadhiistaan, middaas aad waa su'aala ay Soomaalidu isku soo celcelinayaan.
Haye. Waa macnaha shirka Addis Ababa weeye.
Shirka Addis Ababa weeye.
Waa run, waa kaa qadan doona. Haye.
Midkii ku dhaliilaya ama wax ka sheegaya Dir maxay u shirtayna, middaas anaaba beeninaya. Xitaa xitaa waxaa u ban xitaa hadday rabaan, waxaa og tahay sheekada Dir Soomaaliyeed waa la dhaafiyey oo Dir Oromo ayaa loo boodsiiyey.
Een,
Taa xitaa haddii loo boodsiiye Daaroodka u bilaabay baa la dhihi karaayo. Annagu markii loo baahdo waxaa noqonaa.
Ha, maya, waxay alliance markaas.
Haa.
Waa iska caadi, wax alliance dad aan wada dhalanin alliance way samayn karaan.
Wax xarfadahay ka mid tahay waxa weeyaan, waxaa la yidhi qoori xere kuma heshiiso. Raggu inuu loolamo sida wax u kala riixan karaan u kala riixdaan. Geel bay ka soo bilaabantay, ceebteenna ma ahe, waa caadadeenna.
Okay. Een,
Waxay ka soo bilaabantay geel.
Haye.
Taas horta su-aal baan kaaga dhigay oo adaa ka jawaabi doona baahida keentay Addis Ababa. Su-aasha labaad waxay tahay, dowladdii hadda mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi kaala siisdo. Hadalladaadii hadda markii dhaweyd aad ku bilowday waxaa ku jirtay dhinaca awood sheegashada ama mataqaanaa waddankan inaanu maamulno ama waddankan saan aa jirin, adigu arrin noocaas ah. Okay, taasna waxaan doonayaa inaan kaga jawaabo. Adduunkan horta meeshan waxaa soo deganayn sida taariikhuhu ay sheegayaan 3000 oo sano wax ka badan, kolba noocaan isku bedelnaba. Xitaa dadka qaar waxay taariikha qaar waxay sheegayaan ina dadku inagoo Soomaalidu ay diiba haysanin oy faraacin ka soo jeedeen ina ay deganaayeen, sida meelo badan caddaynayaan. Ka imow.
Haye.
Waxaasoo dhan marka lasoo maro taariikhaha intii aan ka soo gaadhnay, systemkii Siyaad Barre iyo haddii aad u taqaanaan dowladda Daarood ina ay ahayd, ma aysan gaadhin awow. Dadkii meeshaa ka adeegtay waxay ahaayeen wiil iyo aabe. Markaan wiil iyo aabe ku leeyahay, 91 wixii ka dambeeyey ee innaga ah ee dhashanay ama wixii in yar ka hor dhashay iyo aabbayowgii oo weli aan awow gaadhin. Marka midda kale aan doonayaa waxay tahay, maadaama ayna taasi weli u boodin taariikh awow, madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jiro. Waxaad og tahay madaxda direed madax ka mid ah oo uu ka mid yahay mataqaanaa mujaahidkiinii maaragtay Muuse Biixi, ina uu mar badan Madaxweynaha qaranka ina uu dhahayo awowyadiin siday ahaan jireen ama awowyadiin saan u gallay baan idiin gelaynaa.
Madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka.
Marka taariikhda awowga uu ciyaalka 91 dhashay ka dhaadhicinayo, ma waxaa loo laabanayaa wixii ka shisheeyey xornimadii Soomaalida oo awow haddii loo laabtay geeli iyo xaggaasaa lasula kacaya oo awowgu ku mana sheeganaya, mise waxaa awow gaadhay systemkii Siyaad Barre ee dagaalkii 77 markuu galay iska daciifay, jabhadaha Dir iyo Daarood liiba ay ku furmeen, loo simanaa
Haye, soo gaabi.
Wakaas.
Gudoomiye, aan kaaga jawaabe. Magacaagana two life baa wax ku qoran life, magacaada ma hayo, Koofi Gudud.
Ha, Ibrahim baa la yidhahdaa.
Ha, Ibraahimow, aan su-aasha horaan kaaga jawaabay Addis Ababa.
Haye.
Horta inagu haddaynu nahay Soomaali,
Sax.
lahjado badan baynu ku hadalnaa.
Aad iyo aad.
Ma aha taa adiga ilagu hadlayso iyo taan labadaynu ku wada hadlayno keliya Soomaalidu kuma hadasho.
Si fiican.
Tusaale yar baan ku siinayaa.
Haye.
Nin ogaadeenaad tahay, anu nin gaasana baana.
Si fiican.
Adiga nin reesaaqoo Dhagax Buur ka yimid baa tahay, aniga waxaan ahay nin ka yimid gobolka Afdheer iyo xagga iyo Geda, ma garata?
Si fiican.
Markaan ninka Cawlyahan wada sheekaysanayno, waxaan ku leeyahay kuyeenaho, aneenaho iyo kuteenaho. Miyaa taqaanado afka?
Waan maqlaa, waan maqlaa afkaas af kaloo aad u fara badan ba.
Waad maqashaa. Dad Soomaaliya waxaa jiray afka af Soomaali maaha bay yidhahdeen, batalo xaguu ka yimid?
Waan gartay.
Okay, Addis Ababa markaan shirka ku qabanayno calankii kilil.
Hadda waa naho iyo waa Tahe, waa naho iyo waa tahe. Hadda haddii la turjumo lahjada unbaa la bedelay, laakiin ereygu waa keeni.
Waa tani. Okay, markii la yidhaahdo Addis Ababa markii shirkan lagu qabtay, waxa lagu qabtay horta Addis Ababa waa caasimadii waddanka, waana caasimadii kililka, waana waxayna ka mid tahay dhulka weynaha Oromiya, ma garata?
Haye.
Federaalku waxaa xooga oo maamul federaala ka jiro, laakiin dhulka waxaa iskale kililka Oromadu ka mid yahay Addis Ababa meesha ku taalo.
Okay, markaad sidaa leedahay macnaha guri direed baa lagu shireeyey baad leedahay.
Okay, markii la yidhaahdo ummaddan kililka afraad degan ee Oromada maxay yihiin? Ummaddaas boqolkiiba hadday 50 ahayn, 40% Dir baa degan. Waxaan tusaale kaa siinayaa Boran. Waa aragtay Boran?
Ku soco.
Boran waa niman jifo ee kishaha taqaana ee idinla degan la dhashay, waxaa leedahay Boran Cali, ma garat?
Si fiican.
Gurgure oo ah curadkii Direed naga badan annaga Soomaalideennan hadda af Soomaali ku hadasha, dirtan kale ka badan, inta yar ee Dirir Dhaba degan ee Ciisaha la degan mooyane inta kale af Soomaali kuma hadlaan. Kilka afraad bayna ku jiraan, ma garat?
Waa gartay.
Shirka waxa loo qabtayna Dir markii yidhahdo asalkiisu xaguu ka yimid, taariikhda wuxuu xusaysaa magaalada Diridhabe inay tahay halka odaygan Direed ay carruurtiis ka farxameen, markii dambena ay dhulkan ku kala fideen.
Waan gartay.
Okay, marka ergada shirka timid waxay ka timid Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiyada markaa la joogay. Maana wadin calankii Somaliland, mayse wadin calankii Jabuuti, mayse wadin calankii Kenya.
Waan gartay.
Muhiimaddu waxay ahayd meesha marka anagu danta noogu jirto waa xaggee? Waa kililka Oromada iyo dhulka Soomaalida Etoobiya.
Waan gartay.
Labada kililba waanu degana. Waxaan ku siinayaa magaalada Jijiga, meesha Tuli Guuleed waxay jirtaa wax yar 30 kilomitir and nine.
Waa gartay.
Xadka Soomaalida halkaas u egi, laakiin Tuli Guuleed markaad dhaafto dhulka Soomaaliyeed weli maada gaadhin. Jinacsane baa ka mid ah.
Si fiican.
Meesha hadda way ka dhaween magacyahoodii Fayaan Biiro, Jinacsanay, Ilaahay kuu ranaaye, dhulka fog xataa Baabili, inay Baabili hadda dhulka Soomaaliya tahay maba aqaane, laakiin kililka Oromada nus waa dhul Soomaaliyeed walaal, ma garato?
Waa gartay.
Marka anagu aan marka aan shirayno, ma aha inaan ku shirno magaalada Diri Dhabaan leenaan ku shiri karnaa
Waa gartay.
oo Etoobiya ah.
Waan gartay.
Jigjigaan ku shiri karnaa
Waan gartay.
dhulka Soomaaliyeeda.
Waan gartay. Marka baahida macnaha Addis Ababa keenaysa.
Laakiin Baahida halkaa lagu qabtay waxay tahay, shirka horta ma istaagay, uu soconayaa, laakiin baahidu waxay tahay in dadka annaga naga maqan ay kasoo qayb galaan shirka.
Waan gartay.
Okay, markii maanta aan Jigjiga ku qabanno, haddii Jigjiga ergada kasoo qaybgalaysa shirka ay noqdaan boqolkiiba qayb kililka Oromada nus soo go'do, de adigu waad yaabaysa xalla dadka lii keen waa maxa?
Waan gartay. Marka su-aasha marka aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, adigu hadda shakhsiyan ma waxaad aaminsan tahay inay Oromo Oromo tahay oo ay laakiin hadday rabaan 50% ha ka noqdaan ay dad Dir ah oo Dir Soomaaliyeed ah oo afka beddeshay ay ku jiraan, mise waxaad aaminsan tahay totalba ina ay Oromo tahay Dir?
Adigu Haye. Oromo waa Oromo, waa qabiil jira.
Si fiican.
Laakiin ummad Direed oo Dira ayaa degan kililka Oromiya, majority ba ha noqdaa, sida Boran oo kale, Gurgure ayaa degan oo caasimadda Addis Ababa agteeda degan. Waxaa degan Jaarsadan hadda adinka shisheeyaha lagu sheegayaa degan. Inta aanan garanaynin baa ka badan intaan naqaano walaal, ma garata?
Si fiican.
Okay, haddii la dhaho Oromadan kale markaa meesha la degana dee kama fogo kolley isirku dadku meel ba iskuga. Nin meesha ka hadlayay wuxuu tirinayay dad badan, xataa kililka Tigray inay dad fara badan oo Dira asalkooda degan yihiin buu sheegay.
Si fiican.
Waa nin xog badan u hayay oo 10 sano, dhowr iyo 10 sano raadinayay waxaan qadiyadan ummadahan se u wada dhasheen iyo waxda cliensiga maarata qabiilada uu raadinay, ma garata?
Si fiican.
Okay, innagu hadday nahay Soomaali, maxaan Soomaali u naqaanaa? Adigoo xataa nin Ogaadeena, Ogaadeenka kula dhashee degan Kenya hadduu Sawaaxili ku hadlay, waxaad le walaalkay maa kan.
Si fiican.
Aniga oo Dira markii la ninka Booran de Soomaali maha iisoo qabanayaan, ninka Booran Soomaali maha.
Si fiican.
Marka Soomaali waxay ka soo reebeen inta guumaystaha uu guumaystay oo keliya ayaa Soomaalida caadiga loo yaqaanaa. Markii la yidhaahdo maxay Soomaali u yaqaaneen, inta af maxaatir iyo afkeena ku hadasha.
Si fiican.
Okay, markii loo soo noqdo dhulkan Soomaalida ee galbeedka hadda kililka loo yaqaano,
Si fiican.
adigu waxaad aaminsantay ilaa Ogaadeen.
Si fiican.
Anna waxaan aaminsanahay gobolka Ogaadeen aad sheeganaysa inuu ka mid yahay gobollada Soomaalida.
Si fiican.
Laakiin dhulka Soomaaliyeed lama dhaho Ogaadeen, waayo Diri Dhaba lama dhaho.
Si fiican.
Jigjiga Diri Ogaadeen lama yaqaano.
Si fiican.
Afdheer aan ka imid iyo Liibaan oo kasii shaysan lagama yaqaano Ogaadeen.
Si fiican.
Macnaha waa gobolka Majeerteniya siduu waagii ahaan jiray. Xaguuka hadda ku yaallaa Majeerteniya? Soomaaliya soo kuma yaallo?
Aad iyo aad.
Waa gobolka Majeerteniya. Ogaadeen waa gobol ka mid a gobollada Soomaalida ayuu ka mid yahay.
Si fiican.
Adiga haddaad wadato Ogaadeen, macnaha aniga ma matashid, waxaad matashaa ilaa Dhagax Buur, xaggaana kasoo rog ilaa Goday ama Hargeelle kasoo rog intuu reerkiina dego.
Si fiican.
Anuu saasaan aaminsana.
Okay, waxaa la yidhi Nimba meeshii bugta ama hay ama habe baa la yidhi.
Haye. Haye.
Su-aashii aan ku Waa lagu soo wacayaa baan u malaynayaa.
Khadkiibaa ahaa, waa Khadka xag
Okay, waxaa rabaa shirka maxaad u bixinaysaa?
waa bateriga Charger baan.
Shirka maxaad u bixinaysaa ama noocaan u dhigaynaa shirka? Ma shir ma taqaannaa siyaasadeed baa? Ma shir waxa weeyaan ay katashiba? Ma shir tabashaa oo waxa weeyaan dulmidiid camal ah oo wax la dulmidiidaya? Noocaan ugu magac bixinaynaa marka hore?
Maya, shirkan waa shir dhaqan ah ayaa ka tashay ummaddan.
ay katashi
Tusaalaan ku siinayaa.
Haye.
Madi maqashaa?
Aad iyo aad.
Anigoo iska daa Soomaalinimo, anigoo dira oo ma ninka Isaaqa ku nool meesha yidhahdo Hargeysa oo ma ninka Gudubirsiya Boorama ku nool, hadday maanta nimankan Ciise ee Jabuuti degan Eritrea weerar kusoo qaado, uu yidhaahdo waar ku Eritrea ee waxaas leynaya Jabuuti, taa waxay tahay daciifnimo annaga dhexdeena, ma garata?
Si fiican.
Shirkan waa Aha, meela socotaa Ibraahim, meela socotaa? Khadka ka go'ay Ibraahim, anna kuwa raacay kool iga dardareen. Soo dhawaada, soo noqon, soo qabana.